Xornimo. Si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyey, dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha dacallada dunida kaga sugan tihiininba, xilli kasta oo aad ku jirtaan, amin kasta oo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, cawaysin wanaagsan, dharaar wanaagsan. Daawadayaal, maanta bishu waa 11-ka Abril 2018-ka. Waxay ku beegan tahay bishii Abril 11-keedii sanadii 1983-kii. Waa mid ka mid ah dharaaraha xusuuseed ee taariikhda Somaliland galay. Waa howlgalkii caan baxay ee Birjeex. Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa. Waxaa howlgalkaasi lagu furtay, Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye, Mujaahid Cabdilaahi Askar. Waxaa hogaaminayay ciidankii furtay, Allaha u naxariistay, Mujaahid Ibraahim Koodbuur. Howlgalkaasi waxa uu dhacay sanadii 1983-kii bishii Abril 11-keedii. Howlgalkaasi waxa ay ka koobnaayeen, han idhaahdo, 11 mujaahid oo Ibraahim Koodbuur hogaaminayay. Waa lagu guulaystay howlgalkaasi. Waxaan jeclahay inaan xabad xabad igu magacaabo mujaahidiintaasi 11-ka ah. Intooda nool Rabbi cisi iyo sharafa ku nooleeyo, inta dhimatayna Rabbi naxariisi jannaha ka waraabiye, aamiine. 1, Mujaahid Ibraahim Maxamed Ismaaciil Koodbuur. 2, Mujaahid Cabdisalaam Turki. 3, Mujaahid Biixi Xaaji Xasan, waa mujaahidka ku hor dhintay miiska saraakiisha, sanad kastana si gaara loo xuso, goobta ku dhintayna loo bixiyey xidhka meydka. 4, Mujaahid Siciid Cabdi Yaasiin. 5, Mujaahid Siciid Axmed Dhigane. 6, Mujaahid Aadan Maal Aqli. 7, Mujaahid Cabdi Ciid Faarax. 8, Mujaahid Sulaybaan Siciid. 9, Mujaahid Axmed Xuseen Maloosh. 10, Mujaahid Ibraahim Maxamed Carab. 11, Mujaahid Maxamed Xuseen Geedi Kurlibaax. Daawadayaal, 11-kii mujaahid wakwaas. Haddaba waxaan jecelahay in sanad, maadaama sanad kasta la xuso maalintaasi qiimaha qadarinta milgaha gaarkaa ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in aan bal idin maqashiiyo sidii waxay u dhaceen howlgalkaasi iyo sidii loo qabtay isla Mujaahid Cabdilaahi Askar, Rabbi naxariisi jannaha ka waraabiyey. Waxaan idiin hayaa Cabdilaahi Askar laftiisii oo ka sheekeynaya sidii wax u dhaceen iyo sidii loo qabtay. Daawasho wanaagsan.
Halkan maalintii lay qabtay waxay ahayd maalin Jimco ah, habeennimadeedii iyo halkan laygu qabtay. Halkeen marayey? Waxa aan marayey dariiqa National Silimaha kor uga soo kaca. Halkaa nin had iyo goor dadku iska eedeeyaan oo Maxamed Buur iyo waxbuu sameeyey iyo wax laydhaa, waar wuxuu sameeyey ma jirin. Maxamed Buur isagaa dhibaataysnaa. Inamadii secondary-ga ku jiray iyaa mar walba gurigiisa ku garaaci jiray. Mar walba orientationadu yimaadaa wuxuu odhan jiray: "Waar ciidan siiya, waar ciidan ilaaliya siiya." Nasiib wanaag, habeenkaa anigu goor dambe oo Ibraahim Koodbuur iga baxay aan socdaynu, anaa keligay imanaya, iska soco. Maxaa noo xidhmayey? Filimo ay daawanayeen iyo habeenkaa noo xidhmayey. Waa kooxdan operationka samaynaysa. Waxay daawanayeen labadii filim baan magacoogii iminka idiin sheegi. Maanta waad heli kartaan The Wild Geese, The Wild Geese waa soo heli kartaan. The Great Escape kaana waad garaysaan. Intaba waa soo heli kartaan. Wild Geese wuxuu ka hadlayay madaxweyne West Africa ah oo lala baxayo. Iyagu way daawanayaan, ilaan taydii baa soo dhow. Habka wax loola baxayo maal baa iminka ka nooloo maqlaya or eega bahalku siduu yahay oo filinkay daawanayaan. Taasi horta halkaasay ahayd. Habeenkaa halkaasaa layga qabtay. Waxa uu Birjeex.
Operation caan ku yahay adduunyada ma i dhicin ruux la qabto oo torture lagu sameeyo oo la garaaco. Waxaan jecelahay taswiirihii iyo intii oo dhanna waan sidaa, tii oo garaacidii ah, dhulkii layga garaacay, siday wax ahaayeen, kooxdii oo sawiran iminka iyo in taswiiraha kasoo baabuurkan ku wada sidaa. Bal hadda askar dharaartaa siduu ahaa, ninkaygan kala dhacsan, inan yaroo da'yaroo tibaa iminka idin arki oo khafiif ah oo yaable iminka idin arki doonta. Operationkii halkaa markii laysoo qabtay, aniga halkalaa la i keenay. Halkaa muxuu yidhi? Maalin marka la joogo Gaani baa yimid, Gaani iyaa yimid, Gaani baa la ii keenay. May intaan Gaani la ii keenin, Cismaan Fatiig oo ku-xigeenka Gaani ahaa ayaanu iskugu nimid qaybta. Cismaan Fatiig iskulood baanu nahay, laba nin oo isku isbishaalista aanu nahay. Cismaan intuu saa i eega buu yidhi, "Waar askar waa nin dashiisha ah, waa nool yahay, maanta waa nool yahay, waar meesha ma iskaga tagaa?" Cismaan, "Doqon baa taan," ku yidhi, "doqon baa tahay, aday taasi ku jirta, aniga hay keen, waar qureec u keena," buu yidhi. Waan kaga sheekeeyey TV-ga, colkiina dhegaystayo. "Qureec u keena," buu yidhi. Qureecdii baa la keenay, kookaa la soo dhigay. Waasaan, "Cismaan, kookaha fur." Kookihii baa la furay. "Adigu kaba," baan idhi. Markaasuu ka baday. Saacaddaan eegay, 5 midhidh marka ay tahay iyaan idhi, "Keen, anaa ka badan." Intaa ka badan Cismaan ku tufay. Halkaa waxa daaqadaa hortayda ka soo baxaya oo maraya malooshkan, waxaan u jeedaa maal maloosh, Allaha u naxariistay, daaqaday marayaan. Hadda waa ragga hadda walba waan arkaya anigu, daaqadda qaybtay ka shaqaynayaan oo halkaasay kolba way hormarayaan. Markaasuu Cismaan Fatiig intuu aayar saa iska biyey, laba nin oo 4 sano ku dhowaad iskuloodaanu ahayn, intuu aayar iska biyey ayuu dib u fadhiistay. Markaasaan, "Cismaan, maxaad yeeli? Taasi waa mid adiga kuu taal. Waar ma iskaga tagaa?" buu yidhi. "Meesha ma kala baxa doqon, aday taladaasi kuu taal," baan yidhi. Halkaa marka aan marayo, Mahdi Cali Faarax iyo halkaa ka soo baxay. Eega, guutada 50aad buu haystaa Mahdi. Saasaan u eegay, waa halkaanu ka soo tallaabi jirnay. Waxaan is idhi, haddaad sidaa kaga tagto iminkay odhani wuu la shaqaynayay. Mahdi baan saa u eegay, pu aabbahaa was eeg. Markaasay yaabeen, waayahay tuug yahow. Waxaan islehay yaan dabadaa la qaban, yaan meesha lagu dilin. Mahdi 24 saacadood kabacdi wuxuu joogay Qaaxo, maca baabuurkiisi wuu kala baxay. Halkaa haddaba aan taagnaa, torturekii adduunka ugu xumaa waa laygu sameeyey. Dareemada waa la iga garaacay, ilkaha waa la iga garaacay, dubka shan feedhood, feedhahaygii kii kabayeyna waa kani ag taagan kofna wax waliba ay tahay kii feedhaha iga kabayey. Taswiirahaasoo dhanna iminka ayaan rabaa inaan idin tuso oo idin hal idinkuna ka qaadaan iyo kooxdu hayta. Waa bal duruufta caynkaasa haddaba, halganka caynkaasa. Mar qura shabakadayadii ma jirta adduunka nin torture lagu sameeyo oon wax sheegin. Shabakadayadii wax kasta oo ay sameeyaan afkayga eri kama soo bixin. Waxa quriga ka soo baxay waxaa weye Gaani inaan adiga ku dilaanu imid. Waan goostay go'aan ah, adigu soco, yaanse dadka haddiise aan eri ku dhawaaqi lahaa, minimum malaha 1000 ruux in ka badan way dhiman lahayd. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan go'aan gaadho inaan anigu ka dhinto oo aan ka takhaluso. Waryaaraheen, runta loo soo maray waa caynka, ta maanta aan leehayna waa caynka, ta aan ku waaninayo Maxamed oo hawshan soo galayna taa dheeraadka ana ku darso ee dhismaha ah shantii yaa.
Allahu akbar.
Haddaba aan u soo noqonno. Marka aan u soo noqonno, maanta waxaynu xusaynaa waa Biixi. Biixi baynu maanta xusaynaa. Biixi waxa uu ahaa mujaahidka aan ka soo sheekeeyey taariikhdiisii, tii SNM ka horraysay, tii halkan ahayd, halkee tii Wajaale, tii guutada 22aad ee Cumar Nuur Kirix. Biixi halgamahaa weyn ee dharaartaa oo halkaa noogu yimidna sidaa u ah ayuu ahaa. Biixi wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, halgamihii weynaa, ninka ay had iyo goor wada bilaabeen.
Inteennan dhif uunbaa garanaysa waxa uu soo galay. Maanta waxa aynu taagannahay waa halkii uu Biixi ku geeriyooday. Inta geerida waxaan uga tegayaa iyo intii ay ahayd halkan maal baa jooga oo dee anuu nin markaa jeelka mil ka soo baxay iyaan ahaa, oo waan gurguuranayaa oo salka iyaan ku socday. Inta dambe isagaa u taagnaa oo ahayd halkaa. Waxaan xusayaa Turki iyaa qori ii soo tuuray. Bal hadda eega, ninkaygaa gacmaha ka xidhan ayuu Turki qori u soo tuuray. Markaasuu yidhi, waa ka qorigiina. Nin degdegaya oo gees ah, hageen qoriga geeya? Qoriga seenu qabtaa? Gacmi waa xidhan yihiin, garabkanay ii saareen, keebkiina waa kan, anu gacan labadii gacmoodna waa kan. Qaar halkan hortayda ku daatuun baan wax la dul fadhiyaa ila marka iga daadaadaad waxba tahay. Raggu intay dagaalamayeen ee ay wax iska celiyaan, anu halkaa unbaa fadhiyaa. Ibraahim Koodbuur baa markaa soo dhaqaaqay oo qaaday. Maanta waxaa nasiib wadaaga haddaynu carruurtii Biixi, gabdhihiisii, inimadiisii aynu halkan iyaga oo wada joogna xus ka wada qaadanay. Waa maalin qiimo iyo qadarin weyn mudan. Intaasaa jooga, waxaa jooga wakaa Biixi. Ninkii Biixi doonaya inuu arko waa wejigiisii oo sawiro, waa warkii oo sawira iyaynu odhan jirnay, warkii oo sawira ayna ag taagan. Halkan waxaa jooga madaxweyne ku-xigaanadii, kii koowaad, kii labaad, guddoomiyihii xisbiga UCID oo ahaa ninkii uga hor dhawaaqay halkaa khayryada intuu istaagay ururada ku dhawaaqay, raggii oo dhan baa jooga maalna.
Daawade, bal iminkana aan la wadaago Mujaahid Aadan Maal Aqli oo isagu ka mid a mujaahidiinta haatan ka nool 11-kaasi, kana dareen celinaya ama warbixinna ka gudbinaya sidii ay howlgalkaasi u fuliyeen. Bal ila wadaag, daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan waxaan leeyahay loo faatixay mujaahidiintii kuwan maanta aan xusayno iyo kuwa kale aan dhammaantoodba way xusayin mujaahidiintu. Ninba meel ku dhintayba, ama maalinta ha naga dhinto ama maalin ka dambaysa ha naga dhinto ama horteed ha dhinto, mujaahidiinta aanu faataxayno mujaahidiinta. Waxa weeyaan maanta oo aynu halkan isugu nimid, muddo badan baa ka dambaysay maalintanaan maanta xusayno ninkani dhintay, marxuumkani. Muddo badan baa ka dambaysay, may suurtogelin sabab kastaba ha keentee in maanta ka hortow dee la soo qaado ereyadan. Sifa ay u suurtogeli weydin inuu wada dareensannay. Saaxiibbadayadii aanu u tirinay inay madax noo noqdaan oo inay hoggaamiyaan markii aanu waddanka gudihiisa gallo, iyaga laftoodii ayaa ku eedaysan. Way joogaan, in badan bay la joogta. Sababa ay u suurtogeli weydayna khilaafaad badan oo waddanka gudihiisa markii la soo galay dee iska abuurmay, oo raggii dhibida lahayd dee meeshaan ugu nimidii meesha taknikadii baanu dee qabanay, taknikadii iyo infantryga ahayd bay tuban tahay weli hadda, waa ta ugu xoog badan. Taasaa dabeetana keentay in dib ay u dhacdo xuskan inuu u dhaco. Waxa weeyaan wallaahi anigu kama sheekayn karanayo maalintaa, inta ka badan kama sheekayn karanayo, sababtoo ah maalintaasi waxaan ka soo bilaabayaa markaanu albaabka ka gelinay. Inta hore mar hore aan idiin sheegay. Maalintaa waxaanu ka ahayn 11 baanu ahayn markaan xerada soo gelaynay. 11-ka iyagii waxaa nagaga shiiday halkan laba, ninkanaan taaladiina dul joogno iyo mid aanu ku qaadnay dhaawac ahaan oo nagaga sii dhintay xuduudda markaanu ka tallowno. Siciid baa la odhan jiray, Siciid Cabdi Yaasiin, Siciid Cabdi Cali. Laba Siciid baa ku jira, labaa ku jira, darawalkii iyo mid kale oo ninkaa dhintaya. Labadu way dhinteen dee iminka. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu nagaga dhintay markii ay ahayd 3dii iyo barkii habeennimo ayay naftu ka baxday xaagtiisa. Markaa markaanu halkan soo gelayna, markaan dib ugu noqdo, waxaanu ahayn 8 gudaha gelaya iyo 3 dibadda ah. 11-kaasaanu ahayn. 8da guduhu ka mid ahaa marxuumkan dhintay Biix iyo ninka kaleba. 5 baanu ku dagaalamaynay, labana waxay ahayn jabiyeyaal. Cabdillaahi waxaa noogu qoray inuu labada lugoodna ka xidhan yahay, labada gacmoodna ka xidhan yahay.
Sababtaa awgeed laba inay soo qaadaan, jebiyaan ay soo qaadaan aan ugu talagallay. Waxaan Tukri iyo Ibraahim Koodbur labadaasay ahayd inay soo qaadaan, jebiyaanna. Shanta kalena waanu ku dagaalamaynay. Ninka sideedaadna wuxuu ahaa dirawalka oo baabuurka inaanu ka degin isaga loogu talagalkiisu ahaa, waanu baabuur ka deginba. Dabeeto Biixi bidixduu iga xigay markii xabadda ku dhacday, cidina noomay dhexayn. Ninkan iminka garabkayga taaganoo kaloo igu ah, sanoo kaloo igu ah. Dabeeto markay ku dhacday, anigu markaan arkay inay ku dhacday oy ku socoto xabaddii, waan istuuray, dhabarkaan isku tuuray. Ninkan dilay markii aannu xabadda bilownay wuxuu noogu dhex dhacay meel yaroo faraawi lagu beeray guriga hortiisa ahayd. Nimankan daadanaya kale inuu ka mid yahay ayaannu ku xisaabtamayn, oo dee nimankan dhacay xabadda ku dhacday ayuu ka mid yahay baan anugu u xisaabtamayey. Dabeetana waxay noqotay kuwo kale oo ka durugsanaa inaannu xabaddii u qaybinno, ileen kuwa niman daatay baannu ku xisaabtamaynaa. Show kanoo wuu hoos xulay faraawilka yaraabuu hoos xulay ee meesha ku yaallay. Faraawilka afkiisii ayuu iska soo taagay, cadeedda hoosteedana wuu noo soo galay. Cadeeddii baa caawisay ninkii inaannu hore u dili weyno. Dabeetana wuxuu iska taagay halkaa cadeedda hoosteeda, kaabad yaroo meesha imika ku dhex taal weeye. Kaabaddaasuu noogu soo tiirsan. Way ku dhacday, wuu dhacay, haddana wuu kacay. Maya, ninkaa na laynayay markuu kacay bay haddana mar labaad ay ku dhacday, wuu dhacay, wuu siqay. Haddana kioo siqayo haddana ka kacay meel kale. Malooshiyo inac Carabni la odhan jiray ayaa isagoo siqaya la dul tegey xabaddii. Haa, ninkii saas ku dhintay. Ninka xabadda badan lagu furay, kuwa kale inta badan nimanku way badnaayeen, may haleelin inay xabadda badankoodu may haleelin, waayo xabaddu afsaar bay dee ahayd oo niman dee aanu afka iskaga hayna ahayd. Markaa marxuumku markii Cabdilaahi waxaa jebiyey albaabka Tukri ayaa albaab koornaha kala ahaa, saddex albaab baa ahaynoo albaabkii koornuhu jebiyey, wuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, "Waar kuma jiro." Masaan ku yidhi, "Waar ka kale." Ka kaladiibu ku dhaqaaqay oo dabeetana gacantuu la tegey albaabka. Dabeetana waxaan ku yidhi, "Waar qoriga dabadiisa ku dhufoo." Tukri iyo Malooshiya way wareegeen iyagu, ninkii say uga daba laabeen, qoladii kaley ku sii socdeen. Anugu waxaan u jeestay xaggan albaabada, gidaarada, daaqadaha, kuwii albaabadaasaan isdhi bilaayo idinka soo togto dee, ilaa laba xabaddii ku dhacday oo aan shaqaynayn, labana waa kuwaa wareegey. Dabeetana anigii baa ku soo hadhay oo difaacba dee waa intan. Markaa daaqadaha aynan toogto si aana looga soo toogin ayaan daaqadihii xabad la dhacay, daaqadihii guryaha, oo dee raggii kale dhaqaaji ee ordi karayy ee faqashta. Markaa markii ay soo baxay Cabdilaahi wuxuu ku dhawaaqay, "War way kanay, war raggan meydikaabuu hadal ka bilaaba haddana raggii meydkaa meesha jiif." Haa, dabeetana wuxuu yidhi, "Waar qori ii dhiiba, waar qori ii dhiiba." Yaa runtii kaftan baad u qaadanaysaane anigu, laakiin markaa damiirkayga waxaan filaya Cabdilaahi anigu maan aqoon maan lahayn. Yaa dee inuu tallaabo markuu ugu yar yahay ninkaan ku dagaalamaynaa tallaabo leegyahay wasiirka ayaan moodayey. Cabdilaahoo dee muruxsan ayaa igu soo baxo. Waxaan idhi, "War nin kalena kulama u xidhnay ninkee, waxa ninkan dee kugu soo baxay." Codkiisiiba haddana is wallahi ninkaa dhiiran weeya. Yaa dabeetana waxaan isidhi iyuu ku dhaafin. Waxaan qabtay qorigaygii baan halkan iskaga qabtay gacanta. Gacantan baan yaan qorigiisaa ugu qabsaday. Waxaan ugu tala galay inaan gacantan midig ku qabto, aanu idhaafin, dee naga ordin, namana garanayo. Cabdilaahi fikirkiisu aad buu u fiicnaa. Markaa waxaan ku uhi, "Waar baabuurka gal." Baabuurka gashi wuu iga diiday Cabdilaahi, ilaa nama garanaye, wuu iga diidey. Sax baanu ku ahaa. Markaan idhi baabuurka gal, Wuu iga diidey, saxbu ku ahaa, sababtoo addee ma garanayo. Wuxuu eegay labadii ninuu garanayey, Tukri iyo Ina Koodbuur ayuu dib u eegay. Kolkaasuu Tukri la hadli, Ina Koodbuur baa la hadli waayo ka soo hor jeeda. Markaasaan ku yidhi, "Waar baabuurka gal dheh." Eeg, markaanu gacantii aan qorigaygii dhamacda noqday, waa tan dhuuntiisii halkan iga gubtay. Diirkii wuu kacay, inaan gubanayo waan isgaranayay, laakiin wakhti dee uma hayo aan damqado. Gacanta ninkii ku dhaafi weeye. Xiisaddu markaa dee halkay iga taagantahay, xaraaraddu kacsantay, ninkaa gubanaya haddana aan isugayn baana. Waxa weeye, markii baabuurkii aw galay, Ina Koodbuur baa gacanta ugu sheegay, wuu sii riixay xaggii albaabkii uu riixay, xagga shuu ka soo galay Cabdilaahi. Dabeetana uu baabuurkii buu galay. Deg deg baa halkaa ka abuurmay inaannu qaadnaabay ahayd ninkan Biix. Ina Koodbuuro markii horenu fadhinay habsan ahaa oo aananu raaca xitaa qorshaha annaan ku darsan marka hore, ayaa waxaa timid inuu naga dedejiyey baabuurkii. Uu soco, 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 soco. Biixina waa baabuurkii, waar ma fuusheen, waar ma fuusheen. Aniga Tukri labadeedaa maanta nool, saddex baanu ku noollahay. Mid wuxuu joogaa Caynaba, ninkaa dadku ma yaqaano, Caynaba jooga, Cabdi Ciid baa laydhaa. Yaa maalintaa hore markaa Tukri baa ila qaaday, aniga Tukri baa qaadnay. Markaanu qaadnay, baabuurkuu naga dhaqaaqay, waxogay buu naga dhaqaaqay, waxogay buu naga dhaqaaqay. Markii dambe ayuu haddana markaanu soo cabaan la daba soconay, haddana naga dhaqaaqay. Saddex jeer buu naga dhaqaaqay, saddex jeer ayuu naga dhaqaaqay. Allahu naxariistee, wuu nala hadlay Biixi. Wuxuu yidhi, baabuurku markuu albaabkan ku soo dhow yahay, in badan naga soo socday, wuxuu yidhi, "Waar aanu dhintaye, baabuurku yidka tegin." Eeg, baabuurkiina saddex jeer buu naga dhaqaaqay. "Waar aanu dhintaye, baabuurku yidka tegin." Baabuurkiina muddo badan buu naga soo socday. Nimankiina dee waa yoolsan yihiinoo dhaqaajiye dee, laakiin ciinkan iyo dhirtan iyo beledana laysku hoos galay. Xabad waxay ka soo dhacaysay meeshaa iminka albaabka shishe agtiisa ayay qaar xabad ka soo ridayeen. Waxaa dhacday inaannu soo waanu ka nimid, baabuurkanu soo fuullay. Markaanu baabuurkii soo fuullay, baabuurkii labaad ee dibadda ahaa ee saddexna saaraayeen ayaa geedkan hoostiisa, halkaa baabuurka caddiyaalla iminka, weliba dhinacaasa uga dambaysa ayuu bartaasu yaallaa. Waa baabuurkii jugtahaye marka hore xaggaa nagaga xumaaday. Dabeetana waanu soo dhaafnay xabadda inaannu dhaafno oonu baabuurka u joogsanno. Dabeetana nimanka saddexda ah ayaa qorshaha iyagu noqday. Geed halkan inagaga beegantay ayuu baabuurkii nala galay oo laan foorarta leh oo geedahan ka dambeeya, geedkaa geedaha ka dambeeya. Dabeetana nimankii halkan joogay saddexda ahaa baanu ku nidhi, "Soo yaacay, waar soo yaacay, soo yaacay, soo yaacay." Saddexdiin halkaasay nagu soo gaadheen. Dabeetana waddadan yare imika geedka dhinacan ka marta ayaanu marray. Waxaanu ka baxnay taa guriga dheer, miiska Ruushka. Dabeetana markaanu baxnay, waxaanu marray isha Boorama, waxaanu marray magaalo Qallooc, halkii karashirka aan jiray roobalkaanu kor u fuullay. Dabeetana waxaanu u baydhnay bidixda. Markaanu bidixda u baydhnay, salaad shukri baanu tukanay. Baabuurkuu naga xumaaday. Markaa baabuurku naga xumaaday, cadeeddu halkaasay noogu dhacday. Baabuurku naga xumaaday, magaalada annagu shanqadha ka baxaysa uma jeedno, ama xabade ha dhacdo dee annagu kaas nimid haatan, laakiin annagu niman dee difaac markaa ku jira oo wixii aan la kulmaan dee difaacayu maanuna. Salaad shukri markii la tukaday, cilmiga Ilaahay, qasabadda baabuurku batroolka iyo saayidka iyo tanaaquska ayaa xabaddii kala jartay, mana ogin. Markii salaad shukri la tukaday ayuu Tukri wuxuu yidhi, "Qafiska xidha, wuu soconaya hadda ilma shaqsaamayo xaq ku soconne, haddii kale bartana laynagu laayo." Intaasuu Ilaahay ka keena. Dabeetana baabuurkii anugu dee waxaan ahaa markaa nin aan u jeedin, waxaa uma jeedo anugu iyo Ilaahay baa dhaqaajinaya iyo waxaas wari umaan jeedin. Waa ila yar adkayd baabuurkan dee baktiyey saddex jeer ayuunbuu imika Ilaahay hagaajinaya haddana.
Dabeetana baabuurkii sidaasaabuu ugu qabtoo jiqim, waaba barooba. Dib dambaysa baabuurkii cilladumuu yeelan. Habeenkii markaannu seexannay, imaanaan seexannay dee meel fadhinay, baanu aroortii un aragno shidaalkan baabuurka hoos yaala. Waa shidaalkani muxuu ahaa? Waaba la eegay, waaba go'ontay qasabadu. Meel shidaal ka qaadan adba karaama Ilaahay bay daahayd. Dabeetana waxaanu ku nidhi markii dambe isku qabanay, waar sidaan iskaga daysano. Dee sidii baanu iskaga daysanno, baabuurkii maalma ku wadanay. Haa, sidii sheekh, haa, inaanu sidaas unu daynay ahayd. Markii dambe waabay naga rogaaceen.
Laynka fadhiya haddaan kuu sheego, midig haddaan ka bilaabo waa Cismaan Yare, ka ku xigaa waa Ibraahim Koodbuur, ka ku xigaa waa aniga, ka ku xigaana waa Cabdisalaan Turki. Inta taagan kaa u gaaban waa Kurlibaax, ka ku xiga waa Siciid Birjeex, ka ku xigaa waa Maal, waa kan iminka idii taagan, kaa ku xigaana waa Ina Carab, ka ku xigaa waa Timajilic, ka ku xigaana waa Malloosh. Intaasi waa intii halganka gashay. Halkan jabnayd jilbaha iyo coriiqaha sidii la iiga garaacay, elektrigii laygu gubayey ee isamaynayey waa nakruumahan maanta halkan idin ag taagan. Hadda wakhtigaana habkaan u ekaa ninkan gabowsan ee dhacsan ee samahayn, markaa sidaan ahaana waa sidaa dee intaa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu soo ilaaday barnaamijkii gaarka ahaa. Waa anigoo Maxamed Axmede, waxaan leeyahay intaynu dib ugu kulmi doono halkan, nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.